Alloh, senga muhtoj bor inson, Allohu Alloh. Olamlarning Robbisi Allohu Alloh. Ayla bizga Allohu Alloh, Allohu Alloh, Alloh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay bishu tahay 2, maalin Arbaco ah, waxa aanu xadhigga ka jarnay ceelkan oo ay qoteen qoyskan markaasi u qodeen. Waxaa qoday ceelkan hooyo Xaliimo Cabdi Faarax iyo caruurteeda oo markaasi ula niyoonaya aabbahood Mahdi Jaamac Rooble. Ceelkan in muddo ah buu noo socday, maanta ayuu soo afjarmay Ilaahay amarkiisa iyo awoodda Rabbi. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maantuu Ilaahay noo dhammaystiray ceelkii, waana kaasoo xadhiggii baanu ka jarnay. Dhammaan dadkii oo dhan way dhaamsanayaan, xoolihiina nagama fogo oo meelahan agtayada bay joogaan. Marka ceelkan waxaa soo baxsaday hal qoys baa soo baxsaday ceelkan, qoyskaasoo waa hooyo Xaliimo Cabdi Faarax iyo caruurteeda u niyeystay markaa xaajiga guriga oo geeriyooday. Ilaahay qabriga ha ugu waasiciyo, Alla qabriga ha ugu nuuriyo, Jannat Alfardowsa sidaa ay dadku uga cabayaan Allaha uga waraabiyo. Aabbaha Mahdi Jaamac Rooble, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inta ceelkaasu socdaba ajarkiisa iyo xasanaadkiisa Allaha gaadhsiiyo, qoyskiisa adduunyada korkooga jooga, maamada iyo carruurteedana Allaha ka abaalmariyo, dhammaan sadaqa jaari Allaha uga dhigo. Waa kan maanta xadhigii baanu ka jarnay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaa nugu taala barkad ay xooluhu ka cabayaan ama dadka ciddii u baahan ay ayada laftigooga biyaha ka sii qaadan doonto. Ceelkiina waa kalo, maasha Allah, waa kaasoo waa inoo socdaa biyihiisii, waa taasoo waa la munaafacadsanayaa, waana la cabayaa, waana la intifaacsanayaa insha Allah. Iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa qaar ka mida dadka markaa munaafacsanaya biyahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu arsaaqay. Dadkaa la soo baxayna waxaan leenahay horta ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo, miisaanka xasanaadka Allaha idin saaro, acmaashiina ikhlaas Allaha idinka yeelo, bedel khayr qabo ka badan ka badan Allaha idinku bedelo insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka inantan dhinacayga joogta, bal ayadana insha Allahu tacaala wayn wareysan.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan aanu u nimi oo aanu joognaa oo aanu degaan ku nahay, halkan aanu taagannahay ceelasha nalooga qoday, maasha Allah, way fiican yihiin, waanu ka cabnaa, xoolahaa nooga caba, waanu ku haddii rabbi waanu ka dhaansanaa, si aad iyo aada baanu ugu faraxnay. Way wanaagsan yihiin, way fiican yihiin. Mar kasta oo dooxa haddii Ilahay daad mariyo, kuwani nagama xumaanayaan. Waa biyo nadiifa, waa biyo wanaagsan, waa biyo aanu haddii Rabbi xugmaya si fiican uga dhaansano oo xoolihii hadday meel fog ka soo arooraan ay nooga cabayaan. Dad degaanana waanu nahay, waanu ku fiicannay. Mahad waxaanu u celinaynaa dadka noo qoday ee noo sameeyey ama soo bixiyey ayaanu mahad fiican uga celinaynaa. Iyagana in xasanaadkeeda Alla siiyo, u barakeeyo.
Aamiin.
Maanta haddii Rabbi xugmaya xasanaadkooda Allaha siiyo, barakadeeda Allaha siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Allah Ilaahay xoogga ha ugu barakeeyo.
Aamiin.
Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, maasha Allah. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Waa rajo, annaguna si fiican baanu uga cabaynaa, si fiican baanu ugu ducaynaynaa. Mar kastoonu cabno oonu ku hawyaraysanaba oo aanu ku farxaynaa si mar kastaba, mar kastaba. Meel fog baan xoolaha haddii la yidhaha laga soo aroorinayaa, deegaanku wuu fara badan yahay, halkaasaa laga cabinayaa, waa la ayar baa la iska dareerayaa, ceel go'aya maaha, biyo dhooqa ah ma laha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa iyakana sadaqada ay la soo baxeen, Ilaahay xasanaadkeeda ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Xasanaadkeeda.
Allah u aqbalo, Allah u aqbalo. Marxuumkaa geeriyoodayna Ilaahay qabriga ha ugu waasiciyo, Ilaahay qabriga ha ugu nuuriyo, Ilaahay jannada Allaha ka waraabiyo.
Awlaaddoodana Allaha ugu xifdiyo. Waddan shisheeyaabay joogaan, sharkiisa iyo dhibkiisa Allaha ka xijaabo. Inta waddan farxad, caafimaad iyo horumar uu leeyahay Allaha ku arsaaqo. Qoyska waynu ducaynaynaa, idinkuna waydu usoo ducayn doontaan insha Allah. Dhammaantiin usoo wada duceeya qoyska insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan kaga rajo weynahay halkay ka soo bixiyeenna bedel khayr qaba Allaha ugu bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.